Joogtaan waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali ee kee xerta Sheikha, Minneapolis, Minnesota. Saan xalay idinla wadaagay oo aad Facebookayga ku aragteen, waxaa bilowday trialkii maxkamadda Daahir Nuur oo isagu bishii February 8deedii lagu soo eedeeyey inuu arrimo anshaxumo ah uu ku sameeyey gabar yar oo 8 jir ahayd oo uu hooyadeed uu qabay oo uu adeero ahaa. Sidaa darteed waa la xidhay Daahir. Mar baa la xidhay, waxaa lagu soo daayay damiin. Maxkamaddii wuu gooyey. Haddana mar labaad baa la xidhay, damiin baa lagu soo daayey, haddana wuu gooyey. Marka adigu waa lasoo qabtay. Akhirkii maxkamaddii maantay bilaabatay. Waxaa laisla aaday trial jury oo ah juryda trialka ah. 12 qof oo jury ah ayaa afeetarkan galaya, raalliga ahaada, haddaan ka baxana meesha. 12 qof oo ah juryda, oo ah 11 cadaana iyo hal qof oo indho yara ayaa caseka waday. Xaakimka ayaa dhagaysanayay. Level A, okay, kawaynad, okay, ayaa dhagaysanayay. Marka insha Allah maxkamaddu way soconaysaa ilaa iyo Arbacada, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaa iyo Arbacaday socon doontaa, haddii Ilaahay nolol lagu gaarsiiyo. Ilaa iyo Arbacaday socon doontaa haddii Ilaahay nolol lagu gaarsiiyo. Waxaa laysku maanta dhegeysi bay ahayd, dad badan baa la wareystay. Ma raba inaan caseka hadda idiinsii dhex galo oon idin idhaahdo halkaas iyo halkaas iyo halkaas iyo halkaas iyo halkaas ayaa saas wax u dhaceen iyo saas iyo saas iyo saas. Weli caseki wuu socdaa. Run ahaantii qofkii saaka meeshaa joogay unbaa dareenkiisa yani ay wax dareemi kara oo wax cabiri kara. Ayaa wax cabiri kara. Waa kana kan qofkaan oo kalea iskaga jirta Fartuun caddeena qofka la dhaho oo ku baloogaraynaya isug. Marka insha Allah biidnillahi kariim, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Talaadada iyo Arbacada ayaa layskugu soo noqon, waxaa layskugu soo noqonayaa Isniinta, Talaadada iyo Arbacada, hadduu Ilaahay yidhaahdo subxaana wa tacaala oo ina gaarsiiyo ayaa layskugu soo noqonayaa. Wixii xooga oo dhan markaas ayaan idinla wadaagi doonaa. Ha, okay, waa sii baxayaa. Okay, wixii xooga markaas ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shacabka Soomaaliyeed oo meel kastaad joogtaan, arrimaha noocani ma ka dhacaan bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda? Yes, ha, way ka dhacaan, qaar la qariyo iyo qaar lasoo bandhigaba. Marka dhibaatooyinka jira waxa ay tahay in hooyada soo bandhigta ee ilmaheeda la qaybsata in dhib noocaana loo geysta. Hooyooyinku laba qaybood ayay u kala baxaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhibka noocani ku dhaco. Mid waxay noqotaa hooyo Soomaaliyeed oo tiraahda: "Yaa la igu wiirsanin oo cadowgaygii aanu imaqlin oo waxaani ayna bannaanka u soo bixin," oo dhibaatadii ilmaheeda ay u geystay horarkan ay soo xaraysatay qarisa oo tiraahda. Okay, isug, qof kalaan tuurayaa isuga. Okay, Fartuun iska cab, hawada iska cababa. Qofkaasi yani hooyooyinku labay u kala baxaan. Hooyo waxay noqotaa hooyo dhibaatada yani ilmaheeda soo gaadhay yani aan la qaybsanin, bulshadiina aan u soo bandhigin, iyada oo odhanaysa: "Waxaan uga baqayaa ceeb, yani cadowgaygaa igu wiirsanaya iyo waxaas." Taasi way qarisaa oo ilmaheedii bay dulimtay, wayna dhacday oo statekan kiisas badan oo noocaas ayaa ka dhacay. Hooyada kale waxa ay noqotaa hooyo markay ilmaheedii la qaybsato dhibaatada, ilmaheedii ay dhibaatada la qaybsato, bulshadii kala kulanta cambaarayn iyo cunsuriyeyn iyo aflagaado, oo ay yidhaahdaan: "Waa la siiqaad, waa mid waxaan samaysay, waa mid noocana, waa kan." Waxyaalaha dadkeena Soomaaliyeed run ahaantii waa dad aad iyo aad u xun, waa dad dhibsada runta, waa dad xaqa daboola. Dadka Soomaaliyeed, xaqiiqada aynu isku sheegno, dadka Soomaaliyeed ma cabsoodaan, ma xishoodaan, laakiin way cabsadaan.
Soomaalidu marka laydin leeyahay kal cabsatay leeyihiin, kal xishoota ma laha. Mahmaadaasi waa mahmaah runa. Soomaalidu waa dad aad iyo aad u dulmi badan. Soomaalidu waa dad akhlaaqiyan isku raaca dulmiga. Waa dad wax walba oo jecel dulmiga in ay aad dulmigii ay daboolaan. Hooyada Soomaaliyeed ee ilmaheeda dhibka loo geystay la qaybsata oo tiraahda ka tanaasuja, hooyadu waa bini'aadmi. Nin way guursan kartaa, hool yani nin bay u baahan kartaa, way guursan kartaa, khalad ma laha. Laakiin ma aha qasab, ma jirto shay ku qasbaya. Haddii ninkii aad guursatay uu ilmahaagii dhibaatada noocaana u geystay, yacni ma jiro xadid ku xadidaya, yacni xeer kugu qasbaya islaamiyan iyo sharciyanba in aad qarisid oo tiraahid waa laygu wiirsanayaa, ama aad cadowga, yani cadowga dulmiga ugu badan oo ilmahaaga ka gelayso waa kaas weeyaan inaad qarisid. Hooyadii markaa soo sheegtay ee tidhaahda aniga waxaan la qaybsanayaa dhibaatada ilmahayga la qaybsanayaa tidhaahda, waxay cambaaray kala kulmaysaa communitygii, waxay dhaleecay kala kulmaysaa communitygii. Waa la weerarayaa, waxaa la odhanayaa alla waa la sii qaadi ninka xidhay, alla waa la sii qaadi tii sheegtay. Tusaale yar ayaa rabaa maanta dadka Soomaaliyeedu inaan idinla wadaago. Waddanka Maraykanka waxaan imid 2004 November 9. Waxaan ku soo degay North East 2005 August. Waxa aan soo degay building la yidhahdo 1515 iyo Park. Waxaa naga soo horjeeday building gaaban. Buildingkan waxaa degan Soomaali badan baa deganayd. Maalin walba markaan meesha maraya, nin Soomaaliyeed oo ka mida dadka buildingkaasi degan oon arki jiray oo aan salaami jiray ayaa waxaan arkay anoo soo degaya, waxaan arkay booliis badan oo meesha taagan. Fiirinayaa Soomaaliya, booliis badan oo meesha taagan oo dhar cad iyo labis caadiba xidhan oo yani shaqadoodii wato oo gurigan gelaya. Gurigii waxaa laga soo saaray nin aan garanayo oo tagsiilaha. Ninkaasi maanta waa xidhan yahay, waxa uu ku jiraa xabsi ka mid ah xabsiyada gobolka Minnesota. 25 sano ayaa lagu xukumay. Dadka Soomaaliyeed Minnesota waa yaqaanaan, waana ogyihiin, way garanayaan, si fiican bay u garanayaan. Tagsiilu ahaa, way garanayaan. 25 sana lagu xukumay. Gabar yar oo 13 sano jirta oo markaa 12 ahayd oo aabbanimo ku keenay oo agoona oo walaalkii dhalay ayuu xagga hore iyo xagga dambaba ka isticmaalay. Xaaskiisii ayaa ogaatay. Xaaskiisii markay ogaatay ay report garaysay. Isla maalintii dambena iskuulkii ayaa report gareeyey oo reportkii sameeyey. Waa la qabtay. Yes. Yo, what's up, my brother?
What's going on?
My old neighbor. Ninkani waa my neighborkayga hore.
It's me, y'all. It's me. It's me in America.
Gurigaan idiin Yeah, that's my ex neighbor. How are you, my brother?
All right, man.
Good. Waa gurigaan idiin sheegaya buu deganaan jiray. Neighbor baanu ahayn muddo 8 sano ayaan daris ahayn oon isku building deganay. Waa buildingkaa idiin sheegaya. Waxaa dhacday markaa hooyadii way report garaysay. Waxay ka xumaatay in ninkaasi dulmigaas uu geystay ee carruurta u dhashay, ilmo yar oo uu adeer u yahay. Aad baan idiin salaamayaa. Ilmo yar uu adeer u yahay oo walaalkiis u dhalay oo agoona. Kiiskii ilmihi yara waa la baaray. Soomaalidii waagaas smartphone ma jirin. Soomaalidu waxbaan idin tusaya maanta. Smartphone muu jirin. Waxa layskugu yimaado ee warka lagu kala qaato wuxuu ahaa Paltalkga. Soomaalidii waxaa la cambaareeyey hooyadii aayada gabadha u ahayd oo ninkaas markaa iyaduna u dhashay saddex caruura, ninkeeda saddex caruur u dhashay, oo ilmahana hooyanimo ayay ku keentay, hooyanimo ayay ku keentay oo isaga aabbanimo ku keenay. Saddex carruurayna u dhashay. Okay, waa la cambaareeyey, meelba waa laga eedeynayey. Dhakhtarkii waxa uu soo caddeeyey oo uu shahwadiisii ka soo helay gabadhii yarayd xagga hore iyo xagga dambeba uu ka isticmaalay. 25 sanaa loo gooyey, waa la xidhay. Maanta wuu xidhan yahay. Minnesota ka dhacday 2008. Qof aan ogeyn oo Soomaaliyeed ma jirto. Kiiska noocaas ah dadka Soomaaliyeed waxay cambaaraynayeen gabadhii ninka u dhaxday ee booliiska arrinta la wadaagtay oo ay dhaheen lagu sii qaad calaama kaa iftay. Marka markaan idin leeyahay hooyooyin, yani dadka Soomaaliyeed aan idin leeyahay, waxa ay sameeyaan oo hooyada dhibaatada la qaybsata ilmaheeda eed ayaa dusha laga saaraa. Always way dhacdaa, way dhacdaa, waxay ku dhacdaa. Boqolaal ayaan arkay. Hadda kiiskan maanta taagan Soomaali badan ayaa lacag ku bixisay.
Dad badan oo ganacsadayaala ayaa taageeray ninkaan. Dad badan ayaa yidhi waa fiican yahay. Dad badan ayaa yidhi war qofka bila'aadanka ah, bila'aadmi baynu nahay, waxaan shaydaan baa inaga sayd calayn kara. Qur baynu nimi, waddamo gaala aynu nimi, dhaqankeenni waa isbedelay, diinteenni waa isbedeshay, iimaankeenni waa isbedelay. Guryaha Soomaaliyeed every time way ka dhacdaa, every time way ka dhacdaa wax weeyaan. Laakiin waxaa jirta in hooyooyinkii Soomaaliyeed qaarkood ay u nool yihiin dad. Tusaale yar baan maanta idiin soo qaadayaa. Ninkan la yidhaahdo Axmed, Axmed la yidhahdo Axmed Gaashaanle. Anigu ma dhahayo Axmed Garre oo yacni ma aha Garre, oo waa taas, waa wax xaqiiqaa oo muusan dhalin odaygan jooga. Maxaan aniga igula dagaalameen gabadha yar ee ay dhashay gabadhaas islaantaas aan adeerta nahay ee Aragsan ay dhashay ee ina Xasan Shariif, gabar yar oo yacni xagga maskaxiyan jara xanuunsan weeye. Gurigay joogeen, guriga iyagoo jooga yacni fuulmo kumuusan samaynin, laakiin wuu taataabtay oo wallaahi way dhacday. Waxay la wadaagtay ardayda iskoolka la dhiganaysay, waxay la wadaagtay dadkii oo dhan, hooyadeeday la wadaagtay, abtigeed oo magaalada jooga oo maanta waa kana AJ oo business truck haysta ayay u sheegtay, faamligii oo dhan bay u sheegtay. Hooyadeed waxba kamaysan qaban. Walaalkeed wuu la dagaalamay Axmed, ninka la yidhaha Axmed Gaashaanle wuu la dagaalamay. Markuu la dagaalamay walaalkeed, gurigii baa laga kaxeeyey, gurigii ayadiisaa la geeyey. Soomaaliya yani waxyaalaha idin tusaya ee Soomaalidu Dhulbahanto badan ayaa markay arrintii ogaadeen yidhi, oo Allah, gabadhu waa gabadheenna, wiilku gabadh buu inaga qabaa, arrintan ha la qariyo. Gabadhii guri bay u kiraysay, way ka soo kaxaysay. Yacni gabadha islaantaas inadeertay intaas oo dhan, islaantaas inadeertay intaas oo dhan waxay u dhimanaysay, yacni dad baa imaqlaya, cadow baa igu wiirsanaya. Heer waxay gaadhay wiilkeedii ay gurigii ka kaxayso, gabadheediina ay guri uptownka u kirayso, sheekadiina la damiyo. Laakiin gabadheeda aan cuqdadii ka bixin, abtigeeday la wadaagtay. Abtigeed AJ waa kan magaaladu joogaa, business buu leeyahay, kambaniyuu leeyahay, muusan la qaybsanin dhibaatada gabadhu abtiga u ahaa. Oo wallaahi yani wax ka dhacay magaaladan maalin walba kiisas noocaasa dhaca. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa sababta aan u leeyahay waxay noqotaa mid u nool sida islaanta in adeertaya, mid u nool bulshada oo tiraahda cadow baa igu wiirsanaya, iyo mid markay la qaybsato communitygii ay dhibaateeyaan ayay noqotaa. Markaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Caseka Mondaydaa layskugu soo noqonayaa iyo Tuesday iyo Wednesday. Wixii ka soo baxana waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilahay yidhahdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.